Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa, Cali Xasan Cawaale, ayaa xadhiga ka jaray biriij ku yaala degmada Axmed Dhagax oo dibudhis ballaadhan lagu sameeyey. Dibudhiska biriijkan ayaa waxaa iska kaashaday Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in biriijkan oo hore aada cidhiidhi u ahaa uu iminka dadka iyo gaadiidkuba ay si wanaagsan isugu dhaafi karayaan, isagoo xogoyuhu tilmaamay in Xildhibaan Nacnac ay guddoonsiinayaan shahaada sharaf oo ku mutaystay howlaha waxqabadka ee dhinaca adeegyada bulshada.
Xildhibaan Maxamed Diiriye, Axmed Diiriye Nacnac, waa aad baan ugu mahad celinayaa hawsha fiican oo had iyo jeer ka qabto deegaankan ee ka mid ah waddooyinka iyo meelaha kaleba. Biriishkan iminka muddo dheer ayuu waday. Wixii caawimaynu ka geysanay ama wax tara ee uu nooga baahday waanu ka siinay, gacan buuxdaanu ka siinay. Wixii kale hawlana isagaa ka qabtay. Halkuu awal hore baabuurtu ay iska taagi jirtay, ka soo socday labada isweydaaranaya ay afkiisa istaagi jireen si kaas uu soo dhaafo. Maanta laakiin waad arkaysaanoo baabuurtii labadii haad inay isku weydaaranayaan oo uu dee ballaadhiyey. Waa arkaysaan, waa halbowle biriishkani. Waa waddada airportka marka la tegayo ama la soo maro waddooyinkan kale ee galbeedka isha Boorame oo kale ama 31 marka lasoo dhex maro halkan ilaa jaacadda isku xidhasa weeye. Runtii dowladda hoosena waxay u samaysay maanta shahaado sharaf ay ku maamuusayso xildhibaanka siduu adeegyada arrimaha bulshada had iyo jeer uga howlgalo. Annagu intii karaankayaga waa dadaalaynaa inaannu adeegga arrimaha bulshada oo ay ugu horrayso waddadu aanu wax weyn ka qabanno, laakiin waxaanu bulshada ka codsanna aan uga baahanay mar kasta ay berber istaagaan contributionka iyo lacagta iyo khidmadda cashuurtaana si wanaagsan isaga bixiyaan.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa waxa uu sheegay in goobtan dhimasho badani ay ka dhici jirtay, iyada oo dhimashadaasi ay keeni jirtay cidhiidhiga iyo yaraanta biriijkani, taasoo keentay inuu go'aansado dib u ballaarinta biriijkan.
Waxa weeyaan adeer, meeshan waxay ahaan jirtay dee waa la garanayaa, hal baabuur baa mari jiray, dad badan baa ku dhintay. Magaalada weyn iyo waxay isku xidhaan madaarka biriijkaas. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waanu ku guulaysanay, ilaa baa nagu guuleeyey. Madaxweynaha nuu sheegay, madaxweynuhu isaga yidhi sameeya, waanu samaynay. Dee waxta dowladda hoosena aad iyo aad bay, special mayor iyo xogeeye ku-xige iyo dowladda hoosena aad iyo aad bay tacabkooda u geliyeen. Intaa waddada waanu ku darray, shay hana siiyeen, waxana siiyeen. Dee alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan leenahay magaalada bilicdeeda aynu ka wada shaqayno, dad yahow, oo xaafad waliba ha ogaato meesha xun ha iska samayso. Dowladda hoosena wayna caawinaysaa, markaynu wax keenna ayay inoo keenayaan.
Ka hor intaan xadhigga laga jarin biriijkan ayaa xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelinaysay waxa ay soo kormeereen jidka laamiga ah ee dhismihiisu ka socdo degmada 31-ka Mey, iyagoo warbixinno kala duwan ka dhagaystay injineerada iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha jidkaasi.